Aniga maaragtay wax walba kula qabanayo, guur walaashee tahay, xitaa ilmahaas aqoonta inaan ku duceystaa rabaa oo maaragtay wax walba ii ahaato, waayo hooyo sharaf badan baa tahay. Ilaa halihii aan ku bartay ilaa hadda maalinba maalinta u dambeysay jecelkaada adiga maxaa lagugu sheegaa? Wax walba igu akrinayo waa igu akriyay, ma fahantay?
Raabaa lagu saaray, matoor ku saartay.
Haa, haye baan ku iri. Marka adiga hooyaday baa la wadaagay, waxay tiri ima soo galo aniga, waayo aabaheen wuu dhintay.
Waa gartay.
Sheekadii hooyaday baa la wadaagay, waxay tiri ima soo galo. Adeerkayba waxaa la wadaagay, wuxuu dhahay ima soo galo. Walaalkay baa wacay, waxaan ku dhahay buu waa dareemi kartaa baan ku dhahay, qofkaas intaas aa isla soo sheekaysanayna aan ku dhahay, wax walba uu nooga ballan qaaday inuu qalbiga iga jebinaynin, inaa ninkayga dhintay waa u sheegay baan ku yiri, saas waa ilmo aqoona rajo aan haysto, waayeel qof waayeel ii haayo waa u sheegay. Waxaan ku dhahay wax walba uu ii ballan qaaday inuu i xumeynayn. Waxaan ku dhahay qofkaas inaad isiisid baa rabaa baan ku yiri, waayo waa qof saa u muuqdo hadda nin iska akhyaara, nin yar maaha, qof weyn waaye oo oday ah. Hadda wiil yar waayana lama dhigi karo, waa qof weyn ah. Aboo inaa isiisaa rabtaa? Haye buu dhahay. Walaalkeedii wuu iga mexeriyey, ma fahanti?
Soomaaliga waa adag yahay. Inaa isiisaa rabaa, waa igu meheriyey. Okay, haye, wuu kugu meheriyey. Kadib?
Waa la isiiyey, mudduu ii qabtay abaayo meel safraa u socdaa, safar yar. Safarkaas markaa kasoo laabto wuxuu dhahay guri kuu kareynaya, guri ku degsanaya. Waxaan ku yidhi haye baan ku yidhi, ma fahanti?
Muxuu ka shaqay jiray marka ninka? Meel oo dhar u gadi jiray miyaa? Dharka ilmaha?
Haa, dharuu gadaa, arwaa u furan.
Waa gartay.
Marka haye baa yidhi, waa ligu meray. Ninkii wuxuu yidhi baay safaraa u socda. Marka aniga isaga la sukee xiray, safar baa u socda, markaa safarkaas kasoo laabtaa gurigaada ku dejinaa. Haye baan ku yidhi abo waa kugu kalsoonsanahay. Maadaama hooyada ii diiday, aabaha ii diidan, maalin ehelkii oo Boosaasood ii joogeen waxay dhaheen ninkaas maalintaa guursato, waayo inaad la socotid waa kuu jeednaa, inaad wada sheekeysanaysaan waa kuu jeednaa, maalinta adiga guursato waxay dhaheen agteeni waa ka dhimatay.
Share, share guys, share, share guys. Shareta hal mar kun geliya. Adiga Ashraf Baydhabo ma tahay?
Haa.
Waa gartay.
Bas waxaa la yidhahay maalinta ninkaas guursato aninka agteeni waa ka dhimatay, laakiin maalinta kale walaasheenaa tahay, boqolaal in adeeradaada ay ku rabaan oo ku jecel, guurso. Hadda waxaana aniga jecel waxaana aniga qabiil qabiil waxaas ma naqaani baan ku iri. Qofkaan waa rabaa, waa rabaa, waa rabtaa soo maaha, wax adiga kasoo xeshid waxba hanaga siinin baa la dhahay. Ninkii waa guursaday.
Yaa ku dhahay Marka dadka saas ku dhahay maxay yihiin? Waaba lagugu meheriye, dadkan hadalka daba dhigaya yaa waay marka?
Kuwa oo meesha joogaan oo in adeerada maxay oo maaragtay oo qaraabadana.
Qabiilka Qabiilka wixii ashraaf ahoo Boosaaso jooga ayaga ku raba, kuwaasoo kale oo fahmaya waxa waaye waa Ribigeed ma daaqda lagamana daaqa waaye, waa fahmaya.
Way rabaan.
Ku soco, ku soco.
Haa, marka aniga dhag jalaquma siinin. Markii dambeeto adiga shaqadii waa iga burburtay oo nolosheeda ariiray gashay oo maaragtay waxaa noqday qof isku walaaca muddo 4 bilood ah oo maaragtay oo adiga waxa isla soo joognay adiga muddo 6 bil ah. 3 bil kadib Ilaahay baa wax i siiyey. Markaa i siiyey aniga shaqadayda iga
Ilaahay muxuu ku siiyey? Ilaahay muxuu ku siiyey?
Walaa baa noqday dee.
Waa gartay.
Aniga waxaa noqday marka qof ariiri dareemaa, qof abursan, qof dadkii nadeeradiis ahaayeen oo la leeyahay shalay toole baa guursatay oo haddana maanta shaahiga weli daba taaganta. Aniga dhaga hadal marka caadi maba qaata waxa iyaga ka sheekeynayaan. Aniga shaqadeedi maaha, waayo qofka aan jecelahay haddaa haysto oo isagana i jecel yahay oo isagana wax walba ii ballan qaaday, intaas baa iga badnayd. Bas markii dambeeto adiga waxaa igu sameeyey heer inuu maaragtay oo iga gaagaabsado oo maaragtay guriga ku dejinaa. Markuu dhan muddo 6 bilood aan isla joogno oo gurigii maaragtay waxba iisoo wadin, aniga ilaa halahaas ma oran gurigii maxaa iga habeen weyse, waxaas ma dheenin, waayo
Marka adiga banaanka ku uureysatay, hoos ka sii kugu sameeyey.
Haa, banaanka maaragtay, waayo isaga guri baa u kireysanaay, anigana guri buu ii kireysanaay, sooma?
Marka israbtiin oo isku imaanayseen mahno?
Haa, dee gurigiisa bas gurigayga igu imaan.
Marka intay ku uureysatay, marka admaa u tegi jiray masaa ku imaan jiray?
Isagana wuu imaan jiray. Hadduu aniga raban aniga u tegi jiray, hadduu isaga kaleeton isagaa ii imaan jiray.
Sida runta ah, u tegista adiga maa ku badnaa masaa ku badnaa? Yaa imaan jiray? Yaa wax rabi jiray? Waa caadi, waa caadi abayo. Waxaan raadinaynaa meesha ku uureysataan raadinaynaa. Ku soco, ku soco, ku soco, khayr Allah ku siiyo, ku soco.
Bas waa igu qosol sida la qosol mar hore iga dambeeya iga keentay.
Mid badanaa kaa keeni doonaa qosol, weliba oohin la socotaan kaa keenaa maanta. Ku soco, maasha Allah.
Marka aboo maaragtay ninkii inuu iga gagaabsadaa dareemay wax walba. Aboo maxaa kaa qaldan baa dha Abaa waxaa dhahay waa iga furan tahay. Maxaa iga furaysaa baan ku yiri, maxaan ka hadlay? Aaway baan ku yiri, guriga adii ballan qaaday, guri baa ku degsanaya, waxbaa kuu samaysanaya, haye mar dhow alaabtaada soo degsanaysa. Aaway baan ku yiri, maxaan ka hadlay baan ku dhahay, micnii maxaad igu aragtay igu furaysaa?
Sax.
Markaas wuxuu dhahay, baay dhegeyso, waqtigaa dhammaaday wuu ku furay, ima furi kartid baan ku yiri, waxaad igu furaysa ii sheeg baan ku dhahay.
Wallahi laandheerad waaye, ilaah baa ku dhaartay gabadhaan laandheerad waaye. Garam garam ba garam garam ba ha iska ahaatee, naag kartila waaye. Ku soco, maba i furi kartaa tiri, nacallaa shaydaan ilmihiisa ku yaale. Haye. Iska fur.
Xitaa biil ma ku weydiistay.
Iska fur miya? Biilba kuma weydiisanin. Ha, sax sax.
Kuma wareysan jirin baan ku yiri, shopping kama wareysan jirin baan ku dhahay, shaqadayda aa u burburtaan ku dhahay. Haddana noloshaan adiga aniga ku jiro oo maanta kareemaadkay marsan karin oo noloshaan ariga gale oo walaal kugu soo go'ay oo waalid kugu soo go'ay, sababta igu furi kartid maxay tahay baan ku yiri, ma furi kartid baan ku yiri.
Kuma furi kartid. Yes, kuma furi karo, kuma furi karo. Intoo jala walac kugu sameeyey oo walac kaa dhig inuu baxo rabaa, ka war. Nacallaa waxaa taa ku yaale. Haye.
Shaqadeeda isaga dartiisa aan ka waaye oo walaalaha iyo waalidka isaga dartiisa aan ka waaye, wuxuu dhahay adiga fur. Abbaa wuxuu dhahay, maxaad igu furaysaa baan ku dhahay, eebtaasaa leedahay, eebtaasaa leedahay, mise noocaas baan kugu arkay baa dhihi kartaa.
Sabab aad tiri, sabab ii sheeg.
Sabab waxaa wax kasta sabab bay keenaysaa baan ku yidhi. Sheeg. Hooyaday waxay tiri gabadhaas fur. Markaas waxaan ku dhahay hooyadaadaan ku yidhi weligay ima arkin baan ku dhahay. Aniga mee xitaa wadankaasa kasoo jeedada bes aa maqliyaan ku dhahay, iyo qabiilka aad tahay bes aan ogaan ku dhahay, meelaad degtaan iyo meesha kale dhegdhegtaasaan ka maqlaan ku dhahay.
Maxaa kaa
Hooyadaadan weligeed film igama daawanin baan ku iri, anigana filimkama daawanin, waa hooyadaada hooyadeeda oo kaleetaan ku dhahay. Waalidkaad isii baan ku yidhi, hooyadaada lambarkeeda waa wacayaa, xitaa waa u tagaayaa, anigaa lugaha soo qabsanaaye.
Nacala talaatag, wallaahi bilaahi tallah, baariyad baariyad dhashay, hooyada laftirkeeda ka ballaarna.
Ilaahayow rabbiyow, waa la aadam wayaa iimaankii qaadan adeer macaan gaaliye.
Hooya u tagta marka waxaa tiri hooya u tagaya, lambarkeeda isii, anaa baryaaya, wiilkaaga iiddaa ha i qabee.
Hooyo waxaan ku dhahay xitaa lugaheedi baa soo qabsanayaan baan ku yiri. Hooyo wiilkaadaa jeclahay baan ku dhahay, wax walba waa awoodaa baan ku dhahay maanta inaan dartaada u sameeyo. Waayo waa dareemi kartaan ku yiri, gabar oo adiga guri geysanin ashooban waxba ku wareysan jirin, jecelkeeda ku qabta, aniga hami weyn baan kugu lahay baan ku dhahay, in xaajigayga noqoto, in aa ilmahee aabahooda noqoto, in nolol isla wadaagno, mise inaa adiga iga dhimatid, mise inaan kaa dhintaa baaba rabay baan ku dhahay. Waxa adiga furninka waxa adiga ka hadlaysid maxay tahay baan ku yiri. Hooyo haddaa sababta hooyo leyba tahay, hooyo waxa aniga tahay, waxa aniga galaayo, waxa aniga gudaa isoo kay baraaya baan ku yiri.
Jacayla u qaad, jacayla u qaada miya abaayo? Waa jeclaatay, ha, waa dareemi karaa abaayo, wallahi nasab way gabadha. Haye, ku soco.
Waxaan ku yiri hooyo lambarkeeda sii baan ku dhahay. Haddana waxaaba ii keenay inuu iga gagaabsado oo hooyadii lambarkeeda ii diido.
Haddaba hooyadii uu ku marmarsiyoonaya lambarkeeda uu kuu diiday, inuu hooyada been ka sheegaya laga yaabaa. Ku soco, meesha nagaa ku jirtay.
Baan ku dadaa u diray bataata ninkaan haga garagu baxay baan ku yiri, waxa Allah waxaa laygu furay rabaa, mise hooyadiis laba le waa dhay, saddex ma la jirtaa dhay, mise hooyadii lambarkeedaa la isiinaa, mise wax Allah wax aniga ka sameeyey, mise waxa igu arkay waa soo cadaynaya baan ku yiri, wax kale ma jiraan baan ku dhahay, labadaas ii sheegay baan ku yiri. Aniga hooyadaas aniga hooyadaas
Keligii In adeer waxaan ku weydiinaa, marka aad dhehaysay aniga ima furi kartid sabab iyo waa dhehaysay, ma ilmaysay in adeer macan macnaha calool xumo ma dareentay noloshaadii burburaysa ma oysi?
Isagoo ajnabiga ee fura lugihiisaa qabsaday, wallaahi toddoba qof dhexdooda ku jira, waa cuntaynaan, naag baa cunto kariso, waa niman isku xiran oo cunto loo karinayo, xaafadda cunto loo karinayo, toddoba qof dhexdooda isagoo ku jira oo lasla soo wada baa lugaha iyo garkantaa qabsaday ku ooy. Waxa adiga ka hadlaysa maxay tahay?
Lugaha inta ka qabsataa oysa, hay furinaa tira boowe macaane, maxaa ii furtay?
May ha ii sheeg baan ku yidhi, hooyadaada hadday saas tahay lambarkeeda si intaan dadee markaati waa run waa la dhahay, gabadha hooyadaada lambarkeeda si, mase waxaa la yidhi waxa ku furtay sheeg baa la dhahay. Gabadhan waa gabar shaqaysanaysa ahayd, karti leh, weligeen wax kuma arkin, waxa adiga maanta aad ku furtay waa inaad sheegtaa baa la dhahay. Isagoo sheekadii la adkaatay, waqtigaa soo dhammaaday buu dhahay, maande.
Waqtigaa soo dhamaad ma gabadha oynayso lugaha kaaga dhagan, waqti soo dhamaana lugahaygu kaaga dhagan tahay be. Hal dalaaq ma kugu furmase labo ruuxaas?
Hal.
Haye, waa ku oysa marka dadka hortoodii.
Adiga waxa uu sameeyay aniga dadba kama bixishoonayn de, waxaas uma jee wallaahi magaalada dhexdeeda xitaa garkiis waa ka qabsan kara, waxaas uma bijeedinba.
Ku soco.
Markii dambeeto adigu haddana waxaan ku dhahay boo saas ah. Markii dambe aniga oo haddana bakaarkii ugu tagay, wuxuu dhahay naagtan bataatanba inay dishay rabtaa oo dadkeeda waa naagtan waa furay, waa furay. Oo dadkii shalay ii diidanaayeen, oo dadkii shalay ii diidanaayeen, oo dadkii shalay ii xanaaqsanaayeen, oo midkii ii shukaansaday, oo midkii maaragtay isagoo ii oonaa wadada ugu dhaqaaqay, oo midkii shalay.
Haga harto. Cadowgu ku jibiyey.
Haa, oo midkii shalay toole markuu dhahay ninkaan maxaa ka rabtaa, aniga nadeerada habeenna ninkaana rabaa, maalinna ninkaana rabaa aan dhahay. Aa maaragtay intuu ii waaya wuxuu dhahay naagtan aniga waa kala tagnay, waa kala tagnay, uu isoo weeraraysaa guriga dukaanka, mise inay igu gubto, mise inay nafteyda wax ii yeelaysa rabtaa, kaal xal iga qabto.
Wallahi dumar waa laydin adimay maanta, waa laydin adimay. Haye, ku soco.
Kaal iga qabta markuu dhahay aniga maaragtay waa lay qabtay, xabsiyaa la geeyey, gal baa la dhahay naya waayo.
Sabab sabab raaraadiska aad raadinaysa darteeda lagu xiray.
dad Ninkaan ma ka xaraysaa baa la dhahay, meeshiis dukaankiis ma nabadgelinaysaa, gurigiis ma nabadgelinaysaa? Waa jeclahay baan ku yidhi, waa jeclahay, waa jeclahay anigu, laakiin wax dhiba uma geysta, laakiin kama xari karaan ku dhahay, micnihi waa jeclahay, waa ninkaygi.
Haye.
Ninkaan waaba ku furay, aniga furitaanka maba aaminsan yaa dhahay, hadduu ii furay haddii kaleba aniga ninkeyda uu yahay, waa furitaanka aniga rabitaanka geeda kama soo dhammaanin, dhib aniga geystay liima furin baan ku dhahay, waa rabaa, waa rabaa.
leemana fur Leemana furi karaa soo istaagta, adiga go'aankaaga waa qaadatay.
Bas.
Oh, bye.
Ay waxaa lagu sameynayaa sharafteeniyaa dib ugu dhacday, anigoo asharaaf oo xalulbeeda anigoo saanay sharafteeniyaa ku ciyaartay naagtaan bag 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 intaa lay qabtay, xabsi la igeeyey oo Boosaaso.
Ehlu beedka, ehlu beedka ayaga naf mala miya? Ku soco in adeer. Haye, nafis wallahi, ku soco.
Marka waxaa dhahay micnihii waa la ii xiray 9 beri. Marka meeshii aan kasoo jiray barshadkaa iga dhacay oo meeshii qolkii kuleelkii santaa ka dhacay, aa wadnaha iga istaageen baa midkii asartii taliyaha inta lila soo cararay oo isbitaal la geeyey, anigoo lilee gabadhan intaas isha uura bay leedahay, barshadkaa dhacay, aa iyagoo lileeleba kasoo naahayba.
Waa suuqday.
Haa, laba jeer saas noqday. Markii dambeeto samadoonkii markaa loo kibir baa u yeelaysaa naagtaas, inay ninkaas islaameed dishay rabtaa, intuu lacag iga soo qaatay inay ninkaas islaameed dishay rabtaa, saas bay rabtaa, saas maanaa qorshay ka wadataa. Waxay dhaheen micnihii hala ii ha ku jirto, ha ku jirto. Markaasaa wiilow habar gedara khayr Allaha siiye intuu imaaya wuxuu dhahay gabadhaan waxaa lagu haystaa, maa qof baa soo dishay, maa jecel dartiis baa loo soo xiraa, sii daaya, sidaa laiga soo fasaxay.
Habar gidirta nasabsanaa, nasabsanaa habar gidirtu. Nin wax fahmayaa yimid waa habar gidira.
Dambeeto haddana waa i dacweeyaan, waxay dhaheen naagtan laba go'aan inta soo gasho, mid inaan kaadi shir u tahaabno mise inay magaalada ka tagto, labadaas soo gasho.
oo ninkan Oo ninkan marka adi waxaa lagala cararaa ninkan aa lagu diidan yahay, ninka dartiisa magaalada waa lagu musaafurin rabaa.
Maxkamadii intaa ligu kaali baa lidhahay, micnihii laba mid soo gal baa lidhahay, mid in kaadi shir lagu gudbiyo mise inaa maaragtay aa wadanka ka tagtid. Markaas waxaan dhahay wadankaa ka tagaaya haleesiida.
Oo ninka dartiisa marka, ninka dartiisa miya marka?
Haa, ninka dartiis waay, haa.
Oday dhaqameed soo dhawaaw. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabdhow, khayr Allah idin siiyo. Haye, ku soco.
Xabsi ka soo baxayaan ku dhahay, xabsi kale in la geli maraa waa baxayaa baan ku dhahay, ninkaas waa deynayaa.
Haye.
Bas markii dambeeta aniga markaa magaalada la keenay, guri bay geen ilaa aday ka baxaysa kugu soo jarayno, meeshan bay joogaysaan. Inta aniga waxaa sameeyey magaalada geeskeedii gabar saaxiibo nahay oo alaabtii la iisoo fafarjiyay oo naagtii macnaha ee waxaa la dhahay kirada iskaan, aniga kir maba awooday, shaqadeedii waa igu burburtay, nolosheeda qof walba ee baa ahay, haddana qalbiga laga jibiyay. Aa gabar saaxiibo nahay bay waxay tiri aniga ii imaa.
Wallahi gabadha wallahi waa dhibtootay, wallahi waa dhibtootay.
Gabadhii hadda joogaa oo cidda macnaha iyadana ma jeerateen waay, ma fahantay?
Haye.
Gabadhaas wallahi hadda iskala noolaay, waayo ilmaheeda maanta ma awoodo inaan wax u dirsto, shaqo ma haysti, farxad ma haysti, nolol ma haysti, ninka ma haysti, dadkeena waa ii heshiyeen.
Ninka saas Ninka saas kuu galaya, hal mar ku celi magaciisa iyo qabiilkiisa.
Magaciis waa maaragtay Aadan baa la dhahaa, qabiilkiisna Luwaay waaye.
Thank you Nadir, haygu dhegin. Thank you. Okay. Adiga marka lugihiisa aad ku dhegtay, ku oysay, guys, shaashada boqolka gaarsiiya, sheertana wada dee. Lugihiisa aad ku oysay, waad barisay, heer wuxuu ku gaarsiiyey nimankii ku shukaansanayay uu kaaga dacwoodo hortooda aad ku oyso, uu ku bahdilo, jacayl dartiisaa la oynaysaa. Marka markii dambena meesha lagu helin lahaana maamulkii iyo gaal shir xabsiga lagu geynaa lagu yiri, ama dii kale magaalada ka hajir si ninkan lagaaga fogay. Marka ninkan asaga maa dacwada gudbiyey mase dadkii aa waxay la yaabeen saa u jeceshahay?
Saa u jecelahay lilayahay. Markaa isaga dhahay gabadhan iga ceshada.
Gabar la leeyahay ka waran naga ceshada. Raggiyaa gabdhaha qaati looga taagnaay, gabar qaati laga taagan yahay ka warrama guys.
Waa kasaa, uu is istaagay, uu is istaagay. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, commentiga hal daqiiqa.
Isaga dartiis marka waxaa la isdhahay micnihii magaalada ha laga saaro.
Boqol geeya. Hay. Magaalada ma lagaa saara marka?
Magaalada igama saar. Markaa lidhahay waa baxaysaa lidhahay, aniga magaalada geeska gala oo gabar ma jeerateena gurigeeda iska joogaa, xitaa maaragtay magaalada maaragtay ma aado, ma aragnaa gabar ma jeerateena guriga iska jooga. Kii samadoon nabadoonka intuu isoo waay naa tikidkaada waa kuu soo diyaarey maabaxeeda intuu dhahay waa qaldantahay baa ku dhahay, waan aqlaaduntahay. Haye bes wuu dhahay, meeshan kugu arko ogow buu dhahay inaan kaada shir kugu gudbinaa shalay adigoo waa baxaya tiri saas lagu aniga markaas dantay aa ka wata.
Ninkaas muxuu rabaa marka? Ninkaas adiga soo raadinaya muxuu rabaa? Ma ninkii ku qabay ma ahan, kii aad jecleed ma ahan, kii yaa?
Siiyey dee lacag buu iga qaatay, lacag buu iga qaatay, lacagaa la siiyey oo lacagaa afka loo geliyey oo maaragtay lacagtii anigaa naagtan kaa celinayo waay magaaladan anigaa ka saaraya. Shalay mar walba waana baxdinaysaa kuwii wiilashii ahaan oo isaga nabadoonku waxa ka dhaadhaasiiyey naagtan sharafteena dhulka ugu dhacday, ninkina lacag uu kasoo qaadanaya, naagtan waa diraya buu leeyahay, waa nin
Adiga maxaa lagaaga baqaa? Hadda kahor maa nin soo dishay, abayo? Maxaa lagaaga baqaa? Mase ninka waa ku dilaya tiri? Maxaa lagaaga baqaa oo ilaa ciidanka xataa ay kuleeyihin magaaladan kaa musaafurin? Sababta lagu musaafurinaya maxay
Ninka waxaan dhahay mataqaantaa, ninka aniga waxaan dhahay mataqaantaa, hadda aniga adiga ku ayaan ku yiri in adiga naagta dunida nolol kala qaybsato oo nolol kale aad samaysatid ha ka yaabin baan ku yiri.
Waa ku dilaa maa tiri?
Ku dilaa ma oran, laakiin aniga adiga way noo tahay baan ku yiri.
Waa u hanjabta miya? Wallahi gabar xaqeeda dhacsanaysa, maalaha xaqaaga dhacsaa soo xasuustay filmkii. Okay, marka meesha waxay joogtaa sheekada adiga musaafurin ninaad jeclaatay, ninkii adoo waxba ka hadlaynin ayuu ku furay, ima furi kartaa tiri. Kiiska meeshaas wuu noo joogay, waa laga soo gudbay, dacwaa dhacday, dadka hortooda kugu furay, jilbaha ka qabsatay, waad ku oysay, wuu garan waayey, saldhiguu kaa dacweeyey, nafteedan uga baqaa naagtan ama magaalada laga musaafuriyo ama naagtan si ha layga yeelo. Dacwadii waxaa lagu soo go'aamiyey maxkamaddii in adigu lagu musaafuriyo, soo ma? Maxkamaddii magaaladii aad joogtay in lagu musaafuriyo go'aan kusoo gaartay, soo ma?
Abo koolaa isu soo wacaayay, sorry.
Ha qabanin, ha qabanin. In lagu musaafuriya magaaladii go'aan lagu gaaray. Ha qabanaya.
Haa, inay musaafiriya go'aan lagu Ma qabanayo sida
Magaaladaas aad degan tahay magaaladaas aad degan tahay magaaladee waa marka meesha ay bahashu ka xumaanaysa? Meeshaan waay, xaggee joogtaa markaas lagu musaafurinayo? Dadka saas ku yeelayaa waay, gobolkee waay?
Boosaas waay midda saas yeelayaan kuwa cidda aniga ka dhashtay waay micnihi oo kuwa oo leh hala kaxeeyo oo ninkan maaragtay ninkan ay u socotaa naagtan halka. Aniga ninkan waan ku yidhi dhib uma geysanayo. Ani xitaa maxkamadda horteedii aa ka soo cadeey saldhig, waxaan dhahay ninkan aniga waa jeclahay ku dhahay, nin aan jeclay se dhib ugu geysanaya baan ku yidhi haddina.